Waxaa maanta xaflad soo dhoweyn ah loogu qabtay xarunta hay-adda dhowrista tayada Somaliland guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Amaal Cabdi Xasan, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay xilkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, Mudane Maxamed Geedi Caynaanshe, oo si weyn ugu bogaadiyey madaxweynaha Somaliland soo magacaabista Marwe Amaal Cabdi Xasan, oo ah dhakhtarad wax weyn ka bedeli doonta hubinta tayada daawooyinka iyo alaabooyinka kaleba ee hay-addaasi ay u xil saaran tahay.
Iyada oo xaqiiqatan aan ku ammaanayno garashada uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gartay inuu u magacaabo booska kan guddoomiye ku-xigeenka Amaal Cabdi Xasan, oo xaqiiqatan ah waxaan uga mahad celinayno. Haddii aanay iyadu joogi lahayn, wax fara badan xafiiskan kama qabsoomeen. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa Amaal gacmo furan, wada shaqayn iyo soo dhaweyn dheeraada.
Waxaa sidoo kalena hadallo mahadnaq ah ka jeediyey halkaasi guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Yuusuf.
Farxad weyn bay ii tahay maanta xafladan soo dhaweynta guddoomiye ku-xigeenka Amaal inaanu kusoo dhaweyno xafiiska. Guddoomiye ku-xigeen, waxaanu ku leenahay soo dhawow. Kolley anigu weyn muddo ah ayaan kasoo horreeyey, wax badan kaamaan soo horreyn, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah shaqada iyo hawsha u taalla hay-adda inaad muxuu ahaa wax badan aad ka qaban kartid, kana qabanaysid. Howlo badan baa hay-adda muxuu ahaa duruufo badan baa inoo yaala aynu ka wada shaqeyn doonno haddii Ilahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa mahadnaq u jeedisay dhammaanba shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda dhowrista tayada guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay hay-addaasi, Marwo Amaal Cabdi Xasan, oo soo dhoweyntaasi ay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay-addaasi u sameeyeen. Waxaana ay ku bogaadisay mas-uuliyiinta iyo shaqaalahaba sida diiran ee ay shaqada iyo xarunta hay-addaasiba ugu soo dhoweeyeen.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, agaasimaha guud, agaasima waaxidada iyo dhammaan shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadleh iskugu keenay maanta inagoo wada caafimaad qabna goobtan. Waxaa kaleen mahadnaq u dirayaa aan la soo koobi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkanaan maanta hayo ii igmaday iina gartay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maanta hortiina waxaan rabaa inaan idin ballan qaado, idinka iyo shacab weynaha Somaliland ku nool oo dhan, xilkani inaan mar kasta oon, maadaama hay-adaydu tahay quality control, dhowrista tayada caafimaadka bilow-aadmiga. Caafimaadka bilow-aadmiguna de maaha wax la dhayalsado oo maxaan ku dhahdaa, mar kasta oo aynu cunto soo daynayno amba aynu dawo dalka usoo daynayno, anu waxaan rabaa inaan ku fakaro, aanan mar kastana u fakaraa, maadaama uu caafimaadku yahay backgroundkayga.